Horta xulitaan la xulaayo xildhibaano baarlamaan waxay la bilaabatay 54-tii. Talyaanigaa xulay, odayaal dhaqameedoo xulay. Waxaa ku xigta xulitaankii labaad waxay ahayd Carta. Odayaasha ayagu isma xuline, dad kale xuleen. Marka xulitaan waa la soo maray, xulitaanka kale ku xigtana Cartay ahayd. Maxaa yeelay institution ma jirin doorasho lagu galo, qabaa'ilaa jira waqtigaas. Waxaa kaleetoodaan rabaa inaan idin xasuusiyo, muxuu ahaa, maanta sanadkan waxaa dhacay nimanaa soo qorteen xildhibaanada oo ayagu soo inta iska dhaafa odayaashii iyo dhaqanka iska dhaafay soo qorteen xildhibaanada, soo maa? Sidaasoo kaleeto ayay xildhibaanada waxaa qortay 2004-tii, 2005-tii marka la joogay Imbagathi, jabhadihii ayaa waxay qorteen xildhibaanada. Waxaa kaleetooda mar labaad xildhibaanada qortoon odayaasha la tashanin marka la isugu tegay Jabuuti 2009-ka, soo ma ahayn? Marka la isugu tegay ayadana waa la qortay. Marka xildhibaano la soo qorto oo nin soo qorto oo dalka xildhibaanadooda qariib ma aha ayadana. Waxaan kaleetooda qariib ahayn in la isdhaco, qariib ma ah. Soomaaliya weligeed doorashada waa la isdhici jiray. Doorasho cadaalad u dhacday ma jirto weligeed. Kuraasta sibsaxa weligeed looma qaybsan, dadka lama tirin. Marka waxaan nahay mujtamac aan weli dadka inta la tiriyey oo aan lagu dhisin dadka tiradooda oo dadka aan number la siinin oo voter registration weligeed aan la samaynin. Marka waxaa waaye mujtamac ku dhaqnaa weligees inuu isdhaco iyo inuu wax qorto. Marka sidaa darteed sloganka marka annaga aan soo jeedino waqtigaas wuxuu ahaa, Cusmaan iyo waa ogaayne Faysal, wuxuu ahaa: "War waa isdhacaysiine, yaan la isdilin." Marka Ilaahay mahadiis, waa la isdhacay, laismana dilin. Waxaa la rabaa ruux la soo dhacay inuu sabro, haddii kale haddii la isdilay ay kasii daraanaysaa. Waxaa soo harta mustaqbalka. Mustaqbalka saatan waa ogtahay inaan dowlad Soomaali ku samaysmayn. Waxaa rabaa inaan been la isku sheegin. Xildhibaanada niman soo qorteen oo haddana wasiirra laga dhigay iyo qaabka aan u joognaa jid dowla ma aha. Soomaalina saa dowla kuma noqonayso, laakiin waxaa waaye waa jid musaalaxo. Waxaa waaye 4.5 musaalaxay ahayd, la'aanta dowlad lama dhiseen. Federaal aan sharci loo samayn musaalaxay ahayd, ayadana waxaa waaye waa ilaa hadda waa ku joognaa, sooma waa kala degna. Waxaa hadda laga hadlaa waxaa waaye stage two Carta ma aadnaa. Cartihii koowaad waxaa waaye xabadda uu naga dhigay, institutionaa samaysmay, caalamkaa dowlad noo ictiraafay, laakiin jidkii saxda ahaa ee caalamku dowladaha ku dhisi jiray kuma soconno. Ma keeni karnaa dowlad? Marka adduunyadaas dowladaha u yaaloo kale ma samayn karnaa dowlad dadku isdoortaan? Ma keeni karnaa shacbiga u qaato, dadka doorto, dastuur heshiis lagu yahay, ummad ma taqaannaa sharciya iyo hogaansata qabta ma keeni karnaa? Calaamad su'aal weynaa ka taagan. Waxaa jira dadku ma rabaan waayo su'aasha ma u bisil yihiin bulshada reedka. Marka waajibka saaran waxaa waaye, iyo kulligeen bana saaran waxaa waaye inaan ka shaqayna arrintaas waay. Haddii kale waxaan ku dhex jiraynaa ila meeraystaan haddii aan ku jirno oo aan doorasho la samaynaynin oo mar kastaba haddana la isdhacaayo oo mar kasta aan sabarna dhahayno. Marka hala sabro sooma, watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabrina aan ku joogno. Waa mahadsantii.